الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى gebi ahaanba ha idin barakeeyo oo khayr badan ha idin siiyo. Ee ku soo dhowaada aalaba waxaad nooga barateen, inkastoona maanta soo daahnay, cilad farsame ayaa jirtay na qabsatay. Waad ogtihiin qolka markii lasoo gelayey dilayd baa ku dhacayey. Marka cilada farsame intii aanu ka shaqaynaynay waqti badan bay nagu yara qaadatay. Marka raalli baad ka ahaanaysaan insha Allah biidni illahi kariim. Sheekheeni waa inala joogaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Sidoo kale waxaa inala joogaa walaalkeen Master Dareen oo aad wada taqaaniin, sidoo kale Abudacwa. Insha Allah programkeeni baynu u gudagelaynaa. Programkeenu maanta kii hore wax yar buu ka duwan yahay, bal gebi ahaanba su-aalaheenu waxay ku saabsanaan doonaan su-aalo farxadeed insha Allah biidni illahi kariim, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yiraahdo insha Allah biidni illahi kariim. Gebi ahaanba su-aaluhu waxay ku saabsanaan doonaan habeen qaaliya oo walaalaheena ay yeeshaan, laga yaabo dad aad u tiro badan oo qolkan ku jira oo dhalinyaro ah oo laga yaabo in ay guursadaan iyaguna, maxaan ku idhahdaa, aan ka doonanay inay ka faa'iidaystaan oo ay maaragtay qaataan kuna dhaqmaan insha Allah biidni illahi kariim. Awalan marka ugu horreeya bal sheekha aan siiyo kelmadda ugu horeysa, walaalaha salaama insha Allah. Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد. أحبائي في الله، waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka awalan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa sida uu nagu kulmiyey satarleedkan iyo hawadan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu jannadiisa uu nagu kulmiyo. Aniga lafteeda caawa ma joogo wadankii aad igu ogeydeen, waddan kalean joogaa, marti baana ku ahay. Insha Allahu tacaala qofka martida ana ducadiisa waa la aqbalaa ama musaafirka ah. Waxaan rajaynayaa arrintaa farxadeed ee walaal uu noo sheegay, asagaa sheegi doonaan rajaynayaa in aan biidn illahi tabaaraka wa tacaala aan wax ka dhihi doono. Mar kusoo dhowo, waktiga umaan ka faaidsanayna insha Allah.
Waayahay, maasha Allah sheekh, waxaan ogahay weliba waqti dambena inay ku tahay. Programka marka ugu horeysa waxaan ku furfuraynaa duco aan u ducaynayno Maxamed Maxamed Cusmaan iyo Xaliimo Daahir Cabdiraxmaan, sidoo kale Cabdifataax Jaamac Axmed iyo weliba Maryamo Cabdirisaaq. Waxaad ogtihiin walaalayaal, aroos arooska hal hal baa u dhici jirtay. Maanta walaalahan aan u ducaynayno iyagana waa laba weeye. Soomaalida qaarkood waxay tidhahdaa aroos wadareed baa la ohan jiray. Wadar waad garanaysaan, wadar iyo weerkeebaa waalan, ma maqasheen? Wadar waa dadka badan ayaa la yidhahdaa. Marka insha Allah bal Sheekh Maxamuudow, awalan ducada ugu horeysa ee nebiga aan ku bilaabane, ducada noogu bilow insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
بارك الله لكما، بارك الله لكما، أو بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكما بخير. Haakada ayaa rasuulkeenu uuna baray sala Allahu calayhi wasalam, sunnada qiimaha badan ee barakada wadata, carabka nabiga Moxamed, carabka Nebi Moxamed ee barakaysanna ka soo burqaday sala Allahu caleyhi wasalam. Ducadaasoo ku dhacaysa qalbi wanaagsan, aakharana rajaynaya, qoys wanaagsan iyo usro wanaagsanna rajaynaya. Ducadaasoo la dagaalamaysa shayaaiin alinsi waaljinni, oo la dagaalamaysa wax kasta oo barakada qofka ka qaada. Ducadaasoo isku soo dhoweynaysa labada qof. Ducadaas oo samada laga soo aqbalay, ergeygii uu Alla soo dirsadayna uu ku dhawaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaasoo munaasabad cajiiba lagu aadiyey, lagana dooray in alla inta ducaa ee Xisnu Muslimka iyo Kitaabu Aladkaar liimaam Nawawi iyo kutubta culummada ay qoreen ay ka soo guuriyeen. Ducadaas waa duco aad u nasiib badan. Boos waxaa la dhigay yaab badan. Dhulku waa kala nasiib badan yahay oo meelna masjid baa laga dhisaa, meelna kaniisad. Dadku way kala nasiib badan yihiinoo cid baa rusul laga dhigaa, cidna waxaa weeya waa Abujahal iyo Abulahab iyo Fircawn. Maalmihii baa kala fadli badan, wixii baa kala nasiib badan, mawqicu waa kala nasiib badan yahay. Ducada lafteeda, ereygan qof iiga horreeyey ma garanayo, laakiin aniga istimbaadkaa sameeyey. Sidaa daraaddeed ducada lafteedu way kala cajaa'ib badan tahay mawaaqicda loo doortay. Fa mathalan rukuucda subxaana rabbiga alcadiim baa loo doortay iyo ducooyinka lamida, subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waaruux. Sujuudda waxaa loo doortay subxaana rabbiya alaclaa.
Iyo ducooyinka lamidka. Wamaca dalika qur'aan waktigaa lama aqrin karo, xaaraam weeye, lama ogolo. Marka ducooyinka munaasabo cajaa'ib bay leeyihiin. Inta duco badatay lafdii ka soo baxayay nabiga calayhi salatu slam carabkiisa, Ilaahay ducadan buu u dooray: baaraka allahu lakuma, baaraka allahu lakum. Hadda waa jamac, waa jamac. Akhuuna Axmed iyo walaalkeen Cabdilfataax iyo labadiisama, labadooda marwo, mid walbaba waxaan leenahay baaraka allahu lakum. Ilaahay haydan barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Cumrigiinna Ilaahay ha barakeeyo, oo caqligiinna Ilaahay ha barakeeyo, oo guurkiinna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idiin barakeeyo, oo cibaadadiinna ha idiin barakeeyo, oo wadajirkiinna Ilaahay ha barakeeyo, oo kala tegiinna iyo kala safarkiinna Ilaahay ha barakeeyo tabaaraka wa tacaala markaad kala maqan tihiin, oo Ilaahay dhacaankiinna ha isu barakeeyo, dhinaciinna Allah ha isu barakeeyo, gobashiinna Allah ha isu barakeeyo, dhacaankiinana Allah ha isu barakeeyo, awlaaddiinana Allah ha isu barakeeyo, qaraabadii ehelka aad wada soo wada jiidateenna Allah idiin barakeeyo, dariskiinna Allah idiin barakeeyo. Waa barako la dul saaray barako. Wahaakadaabaa ducadaa waa sunno. Waxaana aad u rajaynayaa ducadaasi in ay dadka meherku markuu dhaco loogu duceeyo: baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma bikhayr. Haddaba Abu Fawzan su-aashaadii weydiisay, ducada macaanidaas cajaa'ibka leh ayuu nabigu u dooray sala allahu alayhi waaalihi wasalam.